Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey colaadda magaalada Laascaanood oo weji cusub yeelatay, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo xadka kasii baxaysa, iyo maamulka Somaliland oo mar kale laga fashiliyey iskuday uu ku doonayay magaalada inuu kula wareego. Dhaqdhaqaaq cusub ayay bilaabeen ciidamada jihaadiyiinta ee jabhadda SSC. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku dhawaaqay inuu hayo cadeymo muujinaya in Somaliland Al-Shabaab ay taageero xooggan siiso. Golaha Aqalka Sare waxay meel mariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Durbadiiba Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyey. Maamulka Hirshabeellena si adag ayuu uga hadlay xasuuqii shalay loo geystay ciidamadii macawiisleyda ee dhaawaca qabay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal qaraar ayaa maalinkii 17aad waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana barbar socda duqeymo aan loo aabayeelin oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada. Wuxuu dagaalka galay maalinkii 17aad oo xiriir ah, taasi oo adkaysay in xaalad adag magaalada ay sii wajahdo, islamarkaana dhinacyada ay isweydaarsadaan hub aada u culculus. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka maanta ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo mar kale doonaya in magaalada ay gacanta ku dhigaan, hase ahaatee geesiyaasha jabhadda SSC ayaa si weyn isku difaacaya oo ka hortagay rabitaankooda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo koonaha magaalada ee saddex koono oo ay shalay sidoo kale kasoo weerareen magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland oo doonaya in awood wixii ay hayeen halkan ay isugu keenaan oo ay cagta marayaan geesiyaasha. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay kala sheeganayaan guul, iyadoo jabhadda SSC xubno u hadlay ay sheegeen in hub badan ay ka furteen ciidamada Somaliland, sidoo kalena saraakiil iyo askar ay ka dileen, halka sidoo kale Somaliland ay sheeganayso in maxaabiis iyo hub badan ay ka qabteen ciidamada jabhadda SSC. Dagaalkan waxaa barbar socda madaafiic culus oo ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan magaalada. Tirada dhimashada iyo dhaawaca, Garaad Jaamac oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inay ka badan tahay dhimashada marka la eego 150, halka dhaawacyadu ay 500 ka badan yihiin, waxaana Somaliland ay burburiyeen xaafado badan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Dareenka hubka duqeymaha ayaa si weyn looga maqlayaa meelo ka fogfog Laascaanood, iyadoo tani aysan rajo badan gelinayn dadkii doonayay in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Ciidamada Somaliland ayaa maalinkii labaad doonaya inay awood kusoo galaan magaalada, iyagoo saddex jiho kasoo weeraray. Sidii shalay loo jebiyey ayaana ay sheegeen saraakiisha jabhadda SSC in maantana ay u jebiyeen. Ciidamada jabhadda SSC ayaa helay hub aad u tiro badan oo Somaliland horey gacanta ugu jiray, iyadoo sababtan lagu sheegay in ciidamada Somaliland aysan u diyaarsaneyn dagaalka oo aysan fahansaneyn muhiimadda dagaalka uu leeyahay iyo furmaha dagaalka sida la isugu difaaco. Ciidamada jabhadda SSC ayaa sheegay inay iska sii difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada ururka Al-Shabaab, wax kasta oo dhacaana iyagu ay deegaankooda ka adag yihiin, halka garaadadu ay sheegeen in howlgallada aysan istaagi doonin inta ciidamada Korneel Muuse Biixi ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ay doonayaan in mar kale ay kula wareegaan magaalada. Somaliland waxay ku doodeysaa in iyagu xabad joojinta ay ilaalinayaan, haddana iyaga ayaa madaafiic iyo dagaal toosa kusoo qaadaya dadka iyo deegaanka Laascaanood. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo war cusub soo saaray ayaa waxa uu sii xoojiyey eedeynta loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto xoogaga hubeysan ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in uu hayay xogta ku saabsan Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya Shabaab intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland inuu ururinayay xogtan, wuxuuna sheegay inuu ku ogaaday in Somaliland ay si weyn u maalgeliso kooxdan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu hayo caddayn ku filan arrintaasi, islamarkaana uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab la yaab leh sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasigan oo horey ra'iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay dood uu uga qaybgalay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadan uu kala hadlay safiirka UK ee Ethiopia, balse uu tilmaamay inuu u muujiyay in raaliba uu ka yahay. Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirka UK ee Ethiopia. Waxaan ku idhi Somaliland waxay maalgelisaa Al-Shabaab, caddeyntiina waan haynaa. Wuxuuse igu yidhi falkan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto, ayuu hadalkiisa iigu sii daray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc oo hal meel laga maalgeliyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in marar badan uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo Somaliland, taasi oo uu su'aal geliyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir uu shaaca ka qaaday in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale oo saraakiil ah oo Al-Shabaab laga dhaawacay lagu daaweynayo cisbitaalada Boorame, Hargeysa iyo Burco, islamarkaana Al-Shabaab qoysaskooda ay u degan yihiin magaalada Hargeysa oo cid dhibaato ku haysa aysan jirin. Wuxuuna tilmaamay in taasi ay muujinayso in kooxda Al-Shabaab ay tahay koox laga soo abaabulayo magaalada Laascaanood, xilligana loogu dagaalamayo sababtooda in Al-Shabaab la burburiyo sheegashada ah in ay kasoo jeedaan dhinaca Somaliland. Waxaana uu ku tilmaamay in sababta hadda Laascaanood dagaalku ugu socdo uu yahay in la marin habaabiyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab, isagoo yidhi Al-Shabaab gurigooda waa Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa si kulul uga hadlay weerarkii qaraxa ku bilowday ee Al-Shabaab ay shalay ku galeen guri ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu beegsaday dhaawacyo ka tirsan ciidamada macawiisleyda. Wasiirka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa shaaciyey in dagaalka lagu dilay 10 ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee horey ugu soo dhaawacmay dagaalka ka socda Hiiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in dadka la dilay uu ku jiray dhakhtarkii gaarka ahaa ee baxnaaninayay dhaawacyadaasi. Karoore ayaa sidoo kale xusay in weerarkan uu ahaa mid ugaarsasho ah oo ay Al-Shabaab uga jawaabayso jabkii loogu geystay gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Waa niman looga adkaaday dagaalkii furinta ahaa, marka aarsi iyo cadowtinimo ayay ku jiraan, marka waxay rabaan in dadka ay xanuunjiyaan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dayac amni ka muuqday meeshii ay ku sugnaayeen ciidamada, isagoo sababta ku sheegay in reer Hiiraan aysan matalaad ku lahayn gobolka Banaadir. Waa qorshe ay maleegeen oo ay ku guuleysteen. Gobolka Banaadir haddii ay tahay amnigii iyo talooyinkii kaleba, dadka deegaankaas ka soo jeeday wax matalaad ah kuma lahan, ayuu yidhi. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana fuliyey 4 nin oo la toogtay iyo mid kale oo isqarxiyey. 10 ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhaqaatiir iyo maleeshiyada macawiisleyda isugu jirayna halkaasi ayaa lagu qaarijiyey, halka 3 kalena la dhaawacay, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ugu dambeyn ay ugu codeeyeen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu soo gudbiyey agaasimaha hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen senataradu. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qaybgalay kulanka aqalka sare ayaa golaha uga mahadceliyey meelmarinta sharcigan. Xagaa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay'adda NISA. Maanta waa maalin weyn oo aan dhidibada u taagnay tiir ka mid ah tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada oo ah ansixinta sharciga oo ay ku dhismi doonto NISA. Dhanka kale, agaasimaha guud ee NISA Mahad Salaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa uga mahadceliyey golaha aqalka sare, isaga oo ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday in sharciga uu ku shaqayn doono islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo ansixiyey golaha shacabka Soomaaliya kadib markii ay ogolaadeen 144 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, inkastoo ay jireen xildhibaano sheegay in nidaam aan sharci ahayn lagu baasmariyey sharcigaasi hay'adda nabad sugidda.
Sharcigan dad badan ayaa walaac ka muujinaya qodobada ku jira, laakiin waxaa loo arkaa in hay'adda sharci la'aan maadaama ay ahayd, haddii sharci uun ay yeelatay ay tahay wax wanaagsan oo ay tahay in la bogaadiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.